Dhowr iyo 30 sannadood kadib ayay ogaatay dembigan lafajabiska ah ee ninkeedu uu maleegay, islamarkaana uu ku makalay xibnihii ugu dhowaa ee qoyskeeda. Haddaba maxay tahay sirta la yaabka leh ee gabadhan ay ka ogaatay ninkeeda? Siday wax u dhaceen? Xakee bayse ka dhaceen? Umuurtaasoo la yaab leh ayaa saaxiibayaal ku dhegaysanaysaan qisadeenna moogan. Balse marka hore soo dhowaada, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe saarta, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna saaxiibayaal marnaba yaynaa ka xaajisin. Waqti salaada haddii aad joogtidna ama xilligan uu kugu beegan yahayba, iska soo saar, kadibna daawashada muuqaalka ku raaxayso. Inoo bilaaba qisadeenna jeerkan oo faahfaahsan. Qisadeenna jeerkan ama aminkan ama moogan ama marakan ama xilligan ama malaygan ama muggan, waxay doontaba ha noqota saaxiibayaal, waa qiso aad u la yaab badan. Runtii waa qiso qariib ah. Yacni ciwaankeeda ayaa wuxuu yahayba sirtii la qariyey, sirtii la aasay ee la ogaaday dhowr iyo 30 sannadood kadib. Gabadhan qisada ku jirtay actorka ka ah waxay ogaan doontaa dhowr iyo 10 sanad, dhowr iyo 30 sannadood kadib sir la yaab leh, xooga cajiiba oo odaygeedu in doora ka qarinayay, dulmi uu ku makalay xibnihii faamilkeeda ugu dhowaa. War waxaasoo dhan saaxiibayaal qisada ayaad ku ogaan doontaan. Aynu bilowna ee gudagalno qisada. Qisadeenna saaxiibayaal waxay soo bilaabanaysaa dhowr iyo afartankii, 1942-kii xilliga ayay soo bilaabaysaa. Xilligaa qisadu waxay ku bilaabanaysaa oday lagu magacaabo Ciise. Ciise wuxuu ka soo haajiray ama uu ka soo jicirtay dhulka Falastiiniyiinta. Ilaahay xorriyaddooda iyo nidaamkooda iyo nabadgelyadooda iyo dhulkooda waxoo dhan ha u xasiliyo. Musiibooyinka iyo dhibaatooyinka haysta iyo balaayada dusha ka saaranba waad garanaysaan oo halkaa kusii tiigaali mayno, yacni war la qabaa xiise male. Haddaba Ciise markuu ka soo haajiray markaa dhulka Falastiin uu ka soo haajiray, wuxuu markaa afka soo saaray dhulkan Khaliijka. Yacni dowladaha Khaliijka xilliga afartamiyadii waxaa ka socday kacaan xagga horumarka. Kacaankaas markaa dadka aqoonta leh ee Carabta, dowladaha Carabta ayay markaa dee xaggaa kasoo dabanayeen oo u yeeranayeen dhaqaadiirta, injineerada, macalimiinta. Yacni dowladahaasoo dhan bay ka imaanayaan, ama Ciraaq ha noqoto ama Falastiin ama Lubnaan ama Suuriya, wadamada ama Yaman, wadamada aan Khaliijka ahayn laakiin dadka aqoonta leh ay joogaan, xataa Suudaan iyo Masaari, dadkaas u yeeran jireen oo dalkooda iman jiray oo la shaqayn jiray, oo qaarkood xataa marka dambe jinsiyadda bay qaadan jireen, ama Sacuudiga ama Kuwait ama Qatar ama Imaaraadka ama Cumaan, jinsiyaddu qofku marka dambe helaya. Haddaba dadka xaggaas soo haajiray marka ama xilligaas soo haajiray yuu ka mid ahaa odaygan lagu magacaabo Ciise. Ciise markuu soo haajiray markaa bilowgiisi hore wuxuu soo caga dhigtay Kuwait. Kuwait buu in doora ka shaqaynaya, wuxuu ahaa markaa dabiib, dhakhtar buu ahaa. Markuu in doora ka shaqaynaya sanawaada Kuwait markaa kadib wuxuu jicirtay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudiga markuu tegey markaa wuxuu muddo ka shaqaynaya magaalada caasimadda Riyaad oo dhakhtar uu ka ahaa. Kadibna wuxuu degay oo markaa uu ka shaqo bilaabay magaalada Daa'if. Daa'if haddaba markuu muddo ka shaqaynaya ninkii wuxuu noqday, wuxuu helay jinsiyadda Sacuudiga buu helay xilliga afartamiyadii, yacni markii boqortooyadu ay aasaaskeeda ku jirtayba 45-kii meelaha soo maaha, yacni ka hor bay asaasantay, laakiin xilligii horumarka ugu waalida uu socday ay ahayd oo shidaalkii waxaa de lagu fooganaa. Sidoo kalena dowladaha Carabta markaa jaamacadda Carabta iyo waxaas la sameynayay. Haddaba odaygii wuxuu helay marka Ciisaha jinsiyadda buu helay ama dhalashada Sacuudiga ayuu helay. Kadibna wuu guursaday. Markuu guursaday markaa caruur badan buu dhalay. Caruurtiisa waxaa ka mid ahaa marka ugu weynaa nin lagu magacaabo Jaabir. Sidoo kale waxaa jiray nin kaloo lagu magacaabo Axmed. Labada iyo afar gabdhood buu dhalay. Labada wiil ee Axmed iyo Jaabir iyo afar gabdhood buu dhalay. Muddaa la joogay, ugu dambeyn gabdhihii odaygii wuu weynaaday, mudduu shaqaynayay, gabdhihii way kala guursadeen. Afartii gabdhood waa la guursaday. Dad min usuul Falastiiniyiin, yacni asal Falastiin kasoo jeeda qaarkood guursaday, qaar Carab kala guursatay. Wiilashii sidoo kale wiilkii Jaabir ahaana wuu guursaday, reer buu dhistay. Laakiin waxaa soo haray keliya ninkii Ciise ahaa. Ciise iyo ninkii ahaa waxaa soo haray keliya Axmed ahaa. Axmed markaa tababar buu qaatay, wuxuu noqday marka injineer. Yacni markuu soo takharujay oo jaamacaddii uu ka soo baxay, wuxuu noqday muhandis, yacni injineer buu noqday. Injineer weliba ah injineerada diyaaradaha. Diyaaraddu waxay leedahay injineeray leedahay iyo pilotka, yacni dad ka baxsan oo injineer farsamadeeda iyo waxa qaabilsan bay leedahay. Marka ninkii Axmeda wuxuu noqday injineer, yacni dayaraan ayuu noqday ama diyaaradaha, muhandis diyaaraan ayuu noqday oo dowladda Sacuudiga. Markuu muhandiska injineerka noqday marka waxaa markiiba qaatay ciidamada cirka ee dalka Sacuudiga Carabiya, yacni Sacuudi Carabiya ayuu la shaqo bilaabay. Ciidamada cirku la shaqaynayay, mushaar fiican oo jayda ayuu qaadan, laakiin weli muu guursan.
Ugu dambeyn markaa Axmed markuu muddo shaqaynayay oo markaa ciidamada cirkan uu ka tirsanaa, injineerna ahaa, mushaar fiican qaadanayay, iyo aabihii wuxuu u soo jeediyey markaan iska guursado, in yacni reer uu dhisto. Maxaa yeelay noloshan raasmaalkeeda meeshay ku dambaynaysa waxa weeye qofku inuu guursado, carruur dhalo, ama jaamacada ka soo baxa, ama ganacsiyo iyo dee adduunyada kusii fogow, waxaa doonta samee. Yacni laasim waxaa carruur inaad dhashid, carruurtaas inay kaa dhaxlaan hantidaada, soo maha? Meesha la beegsanaya ama gabadh haw ama wiil haw, xaggaasaa loo socdaa. Khalaas, marka ninkii Axmed ugu waafaqay, meelaha lasoo eegay, gabadh baa loo soo helay. Gabadhii way soo sahmiyeen, way arkeen. Khalaas, marka gabadhii wuu ku qancay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa markaa Shamca. Magaca la yaab leh, soo maha? Shamca lagu magacaabaa. Shamca markuu qiimeeyey marka gabadha suluub leh, muxtaramada oo qurux badan, nidaama, wuu ku qancay ninkii Axmed ahaa. Axmed marka xilligaa wuxuu ka shaqeeyaa saldhig ciidan uu ka shaqeeyaa. Marka mar Riyaad buu tagaa, mar magaalooyin kalu tagaa. Reerka faamilkuna waxay degan yihiin Kuufa. Marka Axmed wuxuu go'aansaday inuu dee gabadhiisa inuu la guuro, magaalooyinka kale inuu la dego. Yacni way tageen aabihii iyo asagay, waxay gabadhiiba doonteen, kadbul kitaab iyo faraanta gelis iyo waxbaa lagu soo heshiiyey. Laakiin gabadhii weli muu guursan, yacni meherkii iyo wixii arooskii may dhicin. Marka wuxuu qorsheynayaa inuu guuro oo magaalooyinka waaweyn uu dego, sida Riyaad iyo Makatal Mukarama, magaalooyinka inuu dego. Laakiin aabihiiba wuxuu ku yidhi: "Igama fogaan kartid," buu yidhi, "waad ila degaysaa," buu, "hal guri baynu wada degi." Aslan Axmedkan wuxuu ahaa yaraanka reerku waxaa gabdhahoo dhan iyo Jaabir bay ka waaweynaayeen. Marka aabihii baa wuxuu ka codsaday inaanu ka fogaan karin. Wuxuu yidhi marka: "Aab, anugu magaalooyinka waaweyn baan ka shaqeeyaa, Riyaad iyo meelahaas ka shaqeeyaa. Marka Daa'ifna way iga fogtahay, xaaskayga haddaan halkan dejiyo way iga fogaanaysaa." Marka aabihii wuxuu ku yidhi: "Waan kuu duceynayaa," buu yidhi, "annaga nala dego, nala joog. Markaad maqan tahay, howlgalla iyo ciidamaad ku maqan tahayna, gabadhu aniga nala joogaysaa Shamca. Markii kalena dawa kaas adaaba jooga, soo maha?" Okay bay markaa ugu dambeyn yacni wuu ogolaaday. Waalidkaagu inta badan waxay kaa dalbadaan khayr baa kugu jira, yacni ducaa kugu jirta, barakaa kugu jirta. Marka lagama madax taago, baraka kuma yeelanayso hawl aanay waalidkaagu raalli ka ahayn. Khalaas, ninkii Axmed ahaa marka wuu waafaqay, uu guursaday gabadhiisi Shamca iyo isagii. Waxay ku aqalgaleen Daa'if bay ku aqalgaleen. Aroos yacni taqaaliidiisa iyo dhaqankiisa iyo hidiisa iyo nidaamkiisa le ee markaa dee diyaarsan yaa halkaa ka dhacay. Arooskiisii markuu ka farxashay, markuu bishii casalka muddo uu ku jiray oo dee isugu shuban tahay oo gabadhii gabadh isfahmi karaan noqotay oo shaqadiisii shaqo marmuuqa yacni muuqato, oo weliba xilligaa dee injineerada diyaaradaha iyo waa xilligii militariga aadka loo qalabeynayay. Markaa duuliyo diyaaradeed iyo injineerkeeda iyo kuruuga diyaaradaha iyo militariga, ciidamada cirka, waxaasoo dhanba aad baa markaa waqti loo gelinayaa oo dowladdu ay u xiisa gelinaysaa. Marka ninkii wuxuu noqday nin ay isugu shuban tahay. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaa tahay, marka reerkii, marka gabadhii waxay qaaday uur bay qaaday hayd Shamca, kadibna wiil baa u dhashay, wiil yar. Wiilkii waxay bixiyeen marka Cali bay bixiyeen. Odaygan lagu magacaabo Jaabir markaa ninkan Axmed waxaa la dhashay Soomaa walaalkii ugu weyn oo lagu magacaabo Jaabir. Jaabir markaa carruur badan buu dhalay oo ilaa dhowr ayuu dhalay. Wiilkiisa ugu weyn marka waxaa lagu magacaabaa Ciise, wuxuu ugu magac daray aabihii. Sidoo kale caruurta kale uu dhalay waxaa kamid ah Axmed, Maxamed, Xusaam iyo yani iyo Xasan, way badan yihiin. Haddaba ninkii Cali ahaa markaan usoo noqona ninkii Axmed ahaa. Axmed markuu gabadhiisa Shamca ay u dhashay wiil yar oo wiilkii Cali loo bixiyey, oo 2 bilood meelaha wiilka uu jiro, yaa xilli subaxa ninkan markaa xilliyada qaar intuu baxo shaqo tago Axmed oo meelaha Riyaad iyo adigu soo noqon jiray. Marka qaarna 2 maalin, 3 maalin buu maqnaan jiray oo howlgalle ciidamo iyo waxba ay la fogaaday waxun buu dhihi jiray, saas ku maqnaan jiray. Haddaba xilli subax ayuu baxay ninkii ahaa marka ahaa Axmed, gabadhiisii iyo cunugiisii yaraa wixiibu macasalaameeyey. Waxaa laisku ogaa marka jadwalkii siduu ahaa maalintaas inuu soo noqdo, yani isla markiiba inuu galabtii soo noqdo. Jidadkuna dabcan xilligaa way iska hagaagsan yihiin. Daa'if iyo Riyaadna wax badan iskuma jiraan, yani markii jid fiican la haysto saacaduhu ma badnaanayaan markaa. Laakiin markay dee waddadu raf tahay waqti bay qaadanaysaa, magaalooyinka waa kala durugsan yihiin. Haddaba ninkii markuu baxay marka iyo xilli barqadii ah, yani xilliguu soo noqon lahaaba aan la gaarin, iyo albaabkii loo soo garaacay gabadhii Shamca ahayd oo wiilkeedii yar haysataa. Haddii albaabkii lasoo garaacayba gabadhii baa fudhay, oo markay saa u furtay waxaaba taaganba, yaa taagan ma garanaysaan? Waxaa taaganba ayada aabaheed iyo walaalkeed baa taagan. Walaalkeed waxaa lagu magacaabaa Saliim. Marka aabaheed, yacni Abu Shamaca, iyo walaalkeed Saliim baaba taagan. Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Wejiyadooda marka markay yimaadeen, yani gabadhoodiina soo booqdeen, inay faraxsan yihiin, waxba laga sugay soo maaha. Markay guriga soo galeenba way murugeysnaayeenba dadkan, wejiyadooda waxbaa laga dheehanaya, yacni inaanay xaaladoodu ash ahayn ama qumanayn way dareentay gabadhii. Waxay ku tiri markaa: "Aabba, soo dhawaada," iyo walaalkii.
Gabadhii markaa iyadoo la yaaban waxaa ku dhacay aabaheedii walaalkeedii waxay la murugaysan yihiin iyo qamandhacadan wejigooda ka muuqanaysay waxaan yay tiri, bal soo dhawaada tiri, ahlan wasahlan wa marxaban bikum, soo gala guriga. Marka sidaa u soo galeen, marka waa albaabkay ka soo galeen yaa waxay ku yidhahda odaygiiba hadalkii bilaabo, wuxuu yidhi, xadama allaahu ajraki, allaha samira jabiil. Gabadhi way naxda marka, war maxaa dhacay? Yacni adoo markaa dalalka Carabta joogana ama af Carabi ku hadlayaba oo luuqadda iyo dhaqanka fahmaya, haddiiba lagu yidhaahdo xadama allaahu ajraka ama ajrakum ama ajraki, bis wey, tacsi baa jirta wey macnaheedu, qof baa dhintay, samir iyo iimaan Allah kaa siiyo ka dhiganta, soo maaha? Gabadha marka wuu yaabto, yaa dhintay? Ma aabbahay baa dhintay? Yacni aabaheed wuu socday, waxaan ka wadaa ma hooyadeed, ma hooyaday baa dhimatay bas tiri, mase walaalkii kalaa dhintay? Maxaa dhacay? Way yaabtay. Waxay ku tiri marka, maxaa dhacay bay tiri. Odaygii baa wuxuu yidhi walaasha gabadh, odaygii baa wuxuu yidhi, gabadhaydii isdeji, wax walba adduunkan way dhacaan, musiibooyin aan la filayn baa cirkaa ka soo booda, Ilaahay baa maqaadiirtiisa wata, qorshayaashu hadda xagga minallaahi weeye, annagu waxba ma samayn karno, annagu waxba ma qabano, annagu bini aadan baynu nahay, Ilaahay baa wax walba xaggiisa tadbiiru min rabbilcaalamiina wey. Yacni sheeko dheer buu galay muqadamaha, kadibna wuxuu yidhi, samir iyo iimaan Allah kaa siiyo, ninkaagii lagu magacaabayay Axmed tawafiya, wuu dhintay, alla yarxamo, tawafiya, wuu dhintay. Qoladii naxwaha igu qabsan doona miya? Wuu dhintay, wuu jiciirtay, alla yarxama, wuu go'ay, wuu baxay. Gabadhi marka way ooysay, way walaacday, way murugatay. Yacni Axmedka wuxuu ka tegey saacado ka hor buu ka tegey, 2 saacadood, 3 saacadood buu ka tegey, shaqadii aaday weliba Riyaad xataa marka inuu gaaray in kale macni ma garanayso, waqti bay qaadanaysa dabcan. Way fakartay marka, waxay tiri, maxaa ku dhacay bay tiri. Waay cabaar markii dabcan murugaysnayd bay tiri, maxaa ku dhacay? Waxay ku yidhaahdeen xarun ciidan buu joogay oo waxay bixinayeen tababar bay bixinayeen oo diyaaradaha bay bixinayeen, duulayaal iyo bay tababarayeen. Markaa diyaarad baa ku soo dhacday oo diyaaraddii ku soo dhacday yaa waxay galaafatay bay yidhaahdeen asaga iyo koox kaloo meesha taagnaa. Marka sidaasay ku dhinteen, Alla raxmo, wuu dhintay. Xogtaana waxaa noo soo sheegay walaalkii Jaabir baa inoo soo sheegay. Wuxuu nagu yidhi, gabadhiina hadda si hoosoo degan wax uu sheega, ninkiinuu dhintayna uu sheegay. Khalaas, gabadhii way murugootay. Sheekadii waxaa la sameeyey, tacsi baa la sameeyey, gurigii Ciisa lagu dhigaya. Marka odayga Ciisaha ee Abu Axmed iyo Abu Jaabir halkiiba tacsidii lagu dhigay. 3 maalmood kadib tacsidii, ninkan markaa gabadhan may arkin meydkiisa, yacni waa la soo aasay baa lagu yidhi. Kadibna yacni guri kalaa lagu dhaqay, waa lagu kala baxay sheekada. Ayadu marka tacsidaa loo soo sheegay way iska murugatay, meesheedii bay baroor diiqdii ka bilowdo, mara gudan ku xiratay ama asayba hadday qaadanaysay. Xagga kalena waxa weeye waxaa ka dhacay tacsidii baa 3 maalin socotay, kadibna waa lagu kala baxay. Tacsidii marka lagu kala baxo, marka dalalka Carabta inta badan dhaqan waxay leeyihiin, waxaa loo imanayaa gabadhan laga dhintay. Yacni tusaale, aabe ayaa gabadhiisa, yacni aabe ayaa wiilkiisa wuxuu ka dhimanaya gabadh, soo maaha? Odaga marka gabadha sodoga uu yahay wuu imanaya, wuxuu ku leeyahay marka, waad nala noolaan kartaa, gurigaaga iska deganow, masaariiftaada iyo noloshaada iyo wuxuu dhanba innaga ka mas-uula, ha welwelin, ha walaacin. Laakiin muxram baa lagu samaynaya. Muxramka waa maujeedaa, waa dumaal, dumaal baa lagu samaynaya. Wiilashan kale anigu waan dhalay, mid ka mid ah yaa ku guursanahayo, hadda carruurtu xanaanay u baahan yihiinoo muxramkaasaa lagu samaynaya, waa nala joogaysaa. Haddii aanad umuurta ku qanacsanayn, soo maaha, guriga hooyada ayaa baxa baa iska xaadirinaysaa, ilxiqii ahlika, laakiin caruurtan waa kaala harayna. Caruurtay dhashay marka hadday kuwa nuuga yihiin xataa way ka reebanayaan. Marka labadaasi mid soo gelaysaa gabadhu, ama ninkaabay yacni dumaalkaabay qaadanaysaa oo reerkaasi la joogaysaa, wiil bay siinayaan, ama ha qurxoonaado ama nuucu doona ha noqdo ama caniid ha noqdo ama naxariis ha yeesho, mid naxariis badan ha noqdo. Haddii ay diido, sooma carruurta laga reebanaya, iyadun baa la fasaxaya, iyadoo madow bay baxaysaa oo guriga hooyadeed bay aadaysaa. Gabadhii marka waa loo yimi, waxaa yimid odaygii Ciise ahaa iyo wiilkiisii Jaabir. Waxay ku yidhaahdeen, gabadheeni baa tahay, ma garanaysaa, wiil samir iyo iimaan Allah naga siiyo, odaygu wuu naga dhintay, waan ka xunnaa, wiilkayga baa ahaa, wuu dhintay. Haddaba waxaan rabnaa bay yidhaahdeen inaad nala joogtidoo reerka ka mid noqotidoo haddee mas-uuliyaddaada iyo masaariiftaada iyo waxoo dhan ba anagu aanu goradda u ridano, laakiin muxrim baynu ku samaynaynaa, wiilkan Jaabir yaan kaaga dhigayaa muxrim buu yidhi odayga. Jaabirkan marka, bismillaahi raxmaan raxiim, ninkeedii lagu magacaabay Axmed, alay raxma, wuxuu ahaa nin naxariis badan, yacni ah rajul yacni ragga kiisa adag buu ahaa, nin yacni naxariista, deeqsinimada, sharafta, dulqaadka, nin wuxuu ahaa nin diyaarsan buu ahaa ninka. Laakiin ninkan lagu magacaabo Jaabir laleeyahay dumaal buu kuu noqonaya, 500 jeer buu ka duwan yahayba. Waa mucasab, nin xanaaq badan oo weji kaakiya oo luuqadda kaliya uu garanaya waa gacantaba, waa dagaal. Laba kelima isla dhaafaysaan, waxa saddexaad uu samaynayahay waa gacanta, inuu dhegi dhafoor dhamanaani kaaga soo qaado Ama ul qaarab uu kala duldhaco ayuu samaynaya. Caruurtiisa wuu dilaa, xaasaskiisa wuu dilaa, asxaabtiisa xataa marka qaar feer iyo haraatiba ku booba. Nin adag wey. Xogtiisana way garanaysaa. Waxay tiri: "Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, Jaabir baa? Maya, maya, ma kuban jira, shaqo iyo shuqul kuma leh." Waayahayba odayga hadda waa fasaxan tahay, baa ku fasaxanaa. Wiilkeena yare 2da bilood jire Calina oo uu dhalay ninkii Axmed ee kaa dhintayna waa inoo reebaysaa, adiga un baynu ku fasaxanaa. Gabadha waxay tiri diyaar. Gabadhii marka cunugooda yaraa bay ka reebteen, Ciise ahaa, yacni Cali ahaa. Kadibna way soo fasaxeen. Guriga aabaheed bay tagtay. Bilo kadib gabadhi markii tacsidii iyo asaydii waxay dhammaadeen, nin baa soo doontay, way diiday. Mid kalaa soo doontay, way diiday. Mid kalaa soo doontay, way diiday. Saddex nin markay diiday baa aabaheed la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Aabba, hadda waa duruufta iyo waqtiga iyo ninkii hadduu dhintay, murugadan iyo waxaan nolosha xaadiga inaad la qabsatid baa wanaagsan. Shaqo ma haysid, waxbarasho kuma jidhid, inaad iska guursatid oo carruur dhashid waa ka maydho waxay kusoo maray culeysyadan iyo waxaan aad dee reer samaysatid baa kuu fiican, soo maaha? Markaa iska guurso." Talada aabaheed bay qaadatay, way guursatay. Nin bay isqabeenoo 2 bilood markuu ninkii guursaday, 2 bilood isqabaan, yaa lasoo furay gabadhii. Yacni gabar faraxsan ama nolosha casriga iyo isbeddelka la jaan qaadi karta maaha. Ninkii ugu horreeyey Cali ahaa, Axmed, yaa maskaxdeeda weli kusii qafilan, isla jaan qaadi waaya. Nin labaad ba haddana bila kadib soo doontay, way isguursadeen. 4 bilood kadib buu haddana soo furay. Acuudu billaahi min ashaytaan. Yani odayga wuu yaabay, mutacajib. Yani gabadhan markii la guursaday 3 bilood kadib, 4 bilood waa lasoo furaya. War musiibadan waxay ka naga soo gasho, inaa lillahi wa inaa. Odaygii gabadha marka wuxuu yidhi: "Bal iska joogo intay xaaladdu si u dhacayso, waa wuxuu sii noqonaya haddiiba wixii guurkii furiinkii isku xigaan oo dee 2 bilood 3 bilood bay u dhaxayso, dee faraha ka qaad, iska joog." Gabadha marka iyadoo xaalad nafsaaniya ku jirto, iska xanuunsan oo iska welwelsan, yacni maskaxiyan u xanuunsan oo fakaraysa wiilkeedii raaya laga qaatay, ninkeedii sida lama filaanka u dhintay, waxay ka fakaraysa iyo la nooleed guriga aabaheed bay wax uga nooleed, walaalaheed iyo aabaheed iyo wixii baa dhiiri gelin jiray marka qaar. Dhinaca kale aan usoo noqonayna. Dhinaca kale qisada layaabkeedu weli muu bilaaban, laakiin wuxuu ka bilaaban doonaa dhinaca kale ayuu ka bilaaban doonaa. Wuxuu ka bilaaban doonaa wiilkii raaya Cali ahaa ee ahaa Cali ha nacam, ee gabadhan ay dhashay markii ninkii uu dhintay laga reebtay ee ay qaateen aabihii iyo ay qaateen, yacni ninkii dhintay aabihii iyo adeerkii Jaabir, wiilka yar adeerkii Jaabir ay qaateen, ee qisada ka bilaabanaysaa. Wiilkii yaraa waxaa qaatay adeerkii Jaabir baa qaatay. Ninkii gabadhan dumaashay ka diiday yaa qaatay. Markuu qaatay dee xaasas badan buu lahaa, xaruurtiisa buu dhexgalay, wuu koriyey, laakiin wuxuu u koriyey qaab yacni argagax leh. Ninkan nin naxariis iyo waxaasa ugu imanayso maaha. Xagga iska dhig, beerjaleec iska dhig, caloolyow iska dhig, laxaw jacayl iska dhig. Yacni adayg baad ugu imaanaysaa, feer iyo haraati baad ugu imaanaysaa. Jaamacadda militariga yaad ka soo baxaysaa. Waa ku garaacaya ninkan. Ninkii u naxariisanaya ama kuu abba yeelaya ama galaas biyo qabooba kuu daraya maaha. Waa nin kugu ababinaya bir iyo dhagax iyo shiid iyo haraati kugu ababinaya iyo hadal qallafsan. Wiilka yaraa markaa nolosha adag buu kusoo koray. Dumarkan korinayaana dumar ayaguna u naxariisanaya maaha. Waa dumar waxa weeye aan shaqo iyo shuqulba kulahayn, soo maaha? Waana caadooyinka iska jiraba. Yani hooyada haddii aad ka fogaatid, waxaad u gelaysaa markaa haddee qolyo kale aad u gelaysaa. Waa tii ahayd Abwaan Dhoodaan alayhi raxma, yani wuxuu yidhi: "Hooyadii nin ka tegey," buu yidhi, "aayadii lama heshiin doono," soo maaha? Ama aayadu ha noqoto habaryarta ha noqoto, ama ma garanaysa meeriska siduu ahayo saxda uma hayo, laakiin ama ayadaas ha noqoto habaryartaas sida meelaha qaar looga yaqaano koonfurta looga yaqaano gobolada koonfureed, ama ha noqoto islaantii aabbahaa qabay sida qaamuuska ku qoran. Aayadaas yani lama heshiin doono qof hadduu hooyadiiba ka yani ama uu ka dhimatay ama uu hooyadii la heshiin waayo, caadiyan ula heshiin waaye, naxariis kama helaya xagga, soo maaha? Nacam. Wiilka Caliya marka nolosha adag buu soo koray, laakiin xogaa wuu iska soo weynaaday. Qudhiisina wuxuu noqday sidii u dilayeen oo u garaacayeen oo hadalla qallafsan ugu tuurayeen oo niyadda ugu jebinayeen, iyo wuxuu noqday bir iyo dhagax buu noqday. Nin adag oo dhagax garmaqaataa noqday oo yacni qudhiisu dhib badan oo musiibaha. Maxaa yeelay ciyaalka dhibka badan iyo kuwa tuugada iyo kuwa dadka dhiba iyo waxaasoo dhan markoodii horaa lasoo dhibay, naxariis darro ayay kusoo koreen, cid u soo abayeeli jirta male. Dilaayaasha hadda markaa fiiriso serial killerka adduunka ama serial killerska adduunka ama qaatiliinta dilaayaasha mutasalsalada ama tixanayaasha, yacni waa dad noloshoodii markay ka sheekeynayaan la yaab. Asagoo yar baa banaanka loo soo tuuray, darbijiif buu ahaan jiray, waa la dili jiray, xabsiyuu soo maray, laga yaaba xataa jinsiyan in loogu tacadiyo, loogu xadgudbay. Waxaasoo dhan buu kaga sheekeynaya, la yaab kaluu soo jabay.
Marka nolol adag haddaa kusoo kortid, adna waa adkaanaysaa. Marka dambe naxariisto dhan baa kaa guuraysa, kadibna waxaad noqonaysaa waraabe dhegelax baa noqonaysaa, waraabe gubtay ayaad noqonaysaa. Ninkii Xalaya marka bilaa naxariis buu noqday, nin adag oo dhib badan oo dadka tuuriyeeya oo laakiin weli laga nabadgalo, xayndaabka kooban, tuug iyo dadka dhacaya muu noqon, laakiin yani ciyaalka kala dhibo oo tuuriyeeya oo saaxiib mashaakil, weli ciyaalka dhibka badan ee guriga jooga, guriga gudihiisa ku dhib badan buu ahaa. Almuhiim, marka odaygii lagu magacaabay Ciise ee dhalay Jaabirkan iyo Axmedkii dhintay wixii oo dhan, yaa wuxuu maalin maalmaha ka mid a la hadlay wiilkiisii Jaabir buu la hadlay. Wuxuu yidhi, wiilkaygii Axmed wuu dhintay, alay raxma. Hadduu dhintay, wuxuu yidhi markaa waxaan ku qoray buu beertayda, beer bay leeyihiin. Wuxuu yidhi marka beertaasaan ku qoray buu yidhi, adigana waxaad leedahay buu gurigan aanu degannahay markaan dhinto anugu dhaxal ahaan baad u qaadanaysaa. Ilaa odaygu laba wiil buu dhalay iyo gabdho, soo maaha? Marka wuxuu yidhi Jaabir ahaan gurigan haddaanu degannahay, caa'iladoo dhan iyo faamilku ay degan yihiin, qoysku ay degan yihiin baad qaadanaysaa. Wiilkaygina wuxuu yidhi waxaan u qorsheeyey beerta inuu qaato. Wiilkayga hadduu dhintay marka waxaan rabaa buu yidhi ninkii ahaa Axmed, wiilkiisan yara Xali in lagu qoro beerta. Beertu waa beer weyn, marka beer cadiya maaha, beerta weyn ee reerkao dhan ay manaafaxadsanayaan. Yidhi wiilkayga ha lagu qoro, adna gurigan weyn aanu degannahay qaado, wixii kale hantiya oo markaa intaan nool ahayna waan isla arkaynaa. Ninkii marka wuxuu yidhi calaa ra'si laxayn, yidhi aab waa diyaar buu, waa diyaar. Sidaasaa lagu socday, muddaa lagu noolaa. Marka way nooshahay Jaabirkan iyo hooyadoodna way nooshahay, Ciisiyo odaygii Ciisahana wuu nool yahay, wiilkii yaraa Calina wuu nool yahay isagoo markaa xoogaa soo koraya. Caligan marka mararka qaar wuxuu adeerkii kala shaqeeyaa beeraha ayuu kala shaqeeyaa, beertan lafteed buu kala shaqeeyaa. Beertu marka waa beer dhib badan, shaqo adag. Adeerkii uma naxariisto, wuxuu yidhaha shaqada cab oo shaqada qabo oo xagga ka qabo, nasiina ma jidha, waryaa nin iska dhig, dhaxda marada ka xir, hadda uu garaacaya. Almuhiim, marka maalin maalmaha ka mid ah ninkan marka wuu iska dhib badan yahay, kubaddu marka qaar cayaara, marka qaar ciyaal kale dhalinyaro buu iska raaca, laakiin shaqadan beertu waa ku waajib. Adeerkiina hadduu arko wuu garaacaya. Luuqadda adeerkii uu kula hadlaa waa dil iyo dhagax iyo feer iyo haraati wey. Maalin maalmaha ka mid a markaa asagoo la cayaaraya ninkii Cali ahaa, caruur asagoo kubad la cayaaraya oo beerta agteeda ku cayaaraya, caruurta marka waxaa ka mid ah adeerkii Jaabir wiil uu dhalay oo lagu magacaabo Xasan, laakiin asaga isku ayna yihiin, isku da'aad yihiin ninkan lagu magacaabo Cali. Ayagoo meeshii kubadda ku cayaaraya ayaa waxaa dhacday kubaddii intay soo laadeen ciyaalkii iyo waxay ku dhacday shaaraca, waddada fog bay ku dhacday. Marka waxaa lagu yidhi Cali oo kubadda soo qabo, oo ciyaalkii kale ku dhahaya. Caligii yaraabaa marka intuu orday wuxuu is yidhi laamiga intaad goysid kubadda soo qabatay kadibna soo noqo. Wuu orday waddadan, marka waa wadda firaaqa inta badan oo gawaari badan iyo saxmad iyo kama jirto, lagama baqayo shil iyo waxaas inay meesha ka dhacaan. Xalayga wuu orday waddada dhinaceeda kalu tagay, kubaddiibu soo qabsaday, wuu soo orday. Asagoo soo orday kubaddiina laabta ku haysto oo isla dhinac kale u goo, yaa gaari tuuriya oo meelu ka yimid iyo meelu ka soo baxay baan la garanayn baa ku yimid wiilkii. Intuu afkaa hore turuuska ku dhuftay wuxuu kala tuuray 15 tilaabo ka xagay, derbiba haddana kusii dhacay oo ku jajabay wiilkii yaraayo. Bowdadaasoo dhan baa waxay noqotay dagaan digta. Bowdadaa markay jajabto markiiba wuu meeshii ku dhaxay, wuu dhiig baxay, wuu dhiig baxay. Xabaar intay ciyaalkii qaylinayeen oo adeerkii la wacayay Jaabirkii wixii oo ka soo gaaray wiilkii waasaan isla markiiba wuu dhintay. Tuufiya ninkii Cali ahaa yarka miskiinka, wiilkii yaraa wuu dhintay. Markuu wiilkii dhintay markaa Jaabir iyo dadkii waxay la hadleen booliiska. Booliiska xogta loo sheegay, waxaa lagu yidhi shil baa meeshan ka dhacay, wiil yar baa musiibadaas naga gaartay, wiilku wuu dhintay. Kii waxaa la raadiyey marka baabuurka watay shilka geystay baa la raadiyey, la raadiyey. Ciyaalkii waxaa la weydiiyey taargadii baabuurkii, waxa ma arkaysa nuuc waxa waxba uu sheegi waaya. Waxay yidhahdeen xaalad qafla baanu ku jirnay, kubad baanu iska ciyaarin, gaariga wiilku markuu ku dhacayna wiilkii baan ku mashquulnay, markiina gaariga wuuna dhaafay. Waa la waayayba xogtii. Qofkii dembiilaha ee wiilka jirana wuu soo qadib, wuu soo dhiibi waayey oo xogta wuu sheegi waayey. Booliiskana way waayeen, waa laga quustay. Wiilkii yara waa la iska aasay, waa laga murugooday. Odaygii Abu Cali ahaa murugadii iyo xusnigii yacni wiilka yar uu ka qaaday iyo murugadii hore ka welwelsanaa wiilkiisii Axmed ahaa, toddobaadyo kadib wuuba dhintay odaygii Cali, yacni Ciise ahaa wuu dhintay. Maamadii baa soo hartay oo murugaysan, yacni Umu Axmed iyo Umu Jaabir wiilka yar ayay u ahayd oo murugaysan baa soo hadhay. Sheekadu markay halkaa marayso markaa odaygan lagu magacaabay Jaabir ee wiilkii yaray dhintay adeerkii ahaa wuxuu lahaa caruur badan buu lahaa. Caruurta waxaa ugu weynaa Ciise, waxaa ka mid ahaa Axmed, waxaa ka mid ahaa Maxamed, waxaa ka mid ahaa Xusaam, waxaa ka mid ahaa Xasan, soo maaha? Caruurtaa badan. Caruurtii baa marka waxaa ku bilaabatay sanade kadib musiibooyin tixana ah, musiibooyin sida roobka isku dhibcaha roobka u soo wada daadanaya oo sidaa u yaacayo isbarbar socda.
Musiibooyinkan ka bilowna markii ninkii ahaa Axmed. Axmed baynu ka bilaabnaa. Ciise dabcan musiibadan uu ka nabad galay, Axmed bay ka bilaabanaysaa. Axmed maalin maalmaha ka mid ah isagoo carruurtiisa gaari ku wada oo ay kasoo noqdeen madraso, iskuul ay kasoo noqdeen oo gurigay kusii jeedaan, yaa waxaa dhacay roobab, yacni waxaa da'ay roobab xoog leh oo duufaano wato oo cirka iyo dhulka iyo daadka mulacyeynaya iyo meeshii oo dhan bay isqabsatay. Gaarigii muraayadiisa uu arki waayey, wuxuu isku dayay kirishtaalaha baasha yaree muraayadda masaxday inuu shito, baashi baa shaqan weyse. Intuu wixii la tacaalayo islahaa wuxuun hagaaji, yaa gaarigii wuxuu madax madax u galay geed weyn oo wadada dhinaceeda ku yaallay. Geedkiibay ku dhaceen dhammaan caruurtii, gaarigiina wuu gadoomay. Dhammaan caruurtii oo saddex ahayd oo gaariga u saarneyd oo iskuulku ka keenay way dhinteen, shilkaas ku dhinteen. Asna lug buu wuxuu ka noqday degaan digta, wuu ka burburay, lugtii baa laga jaray, hal lug buu noqday, curyaan buu noqday. Aan usoo noqonay ninkii Maxamed ahaa. Maxamed wuu guursaday, hal cunug buu dhalay. Halkii cunug 6 sannadood soo jiray yaa waxaa ku dhacay kansarka dhiigga raaca. Waa bilayar kadib markii shilkaas uu dhacay, kansarka dhiigga raaca ku dhacay, wuu xanuunsaday, kadibna wuu dhintay. Ninkii Xusaam ahaa wuxuu ku maqnaa dalka dibadiisa buu ku maqnaa, oo wuxuu ku maqnaa dalalkan Ingiriiska ayuu jooga, wax ka baranayay. Gabar buu guursaday, gabar kale guursaday, balwad iyo xumuu qabatay la garan maye. Ninkii waxaa ku dhacay xaalado nafsaaniya baa ku dhacay, stress, isku buuq, isla hadal. Ugu dambeyn wuu isdilay, kaw buu isaga siiyey. Waa Xusaam, waa dhowr bilood kadib. Waxaanoo dhan waa musiibo tixana ah. Aan u soo noqono nin Cali lagu magacaabo oo ka mid ah carruurta Jaabir. Jaabir carruurtiisa hadda Axmedna musiibadii ku dhacday waan soo sheegnay, carruurtiisaasna lug baa ka go'day. Ninkii Maxamed ahaana wiilkiisa waxaa ku dhacay kansarka dhiigga raaca, Ilaahay naga nabadgeliyo. Ninkii Xusaam ahaana wuu isdilay. Xalay baa ka mid ah iyo Xasan. Cali maxaa ku dhacay marka? Cali beer buu ka shaqaynayay, beer buu lahaa ka shaqaynayay. Beertaasoo ka shaqaynaya marka waxaa la shaqayn jiray nin Yabani ah yaa la shaqaynayay. Ninka Yabaniga marka waxaa jirta mishaar ama mishiin geedaha lagu jaro oo yacni koronto electronic ku shaqeeya ayaa jira. Miishaartaasoo geed ku jaraya marka Caligiina uu ag taagan yahay, ninkii Yabaniga uu geedka jarayo mishaarta, yaa miishaartii uu xoogga u hayay geedka uu ku jarayay yaa hal mar intay yani gacantiisa ka soo baxsatay, yaa waxay halkaa iyadoo shaqaynayso saa u wareegaysa waxay gacanta kaga dhacday ninkii Cali yahay meesha taagnaa. Gacanta midig baa baf tiri, way go'day gacantii. Maxaa yeelay miishaartan xoogga u wareegaysaa markiiba leefatay, way goosatay. Calina gacanta midig buu ka go'ay. Reerkii musiibooyinkaasaa ku wada dhacay. Musiibadaas markay ku dhacday marka odaygii Jaabir ahaa saa'id buu welwelay, wuu murugooday, xaalada hysteria buu galay, wuu xanuunsaday, wuu niyad jabay, xaasaskiisii iyo carruurtii iyo wixii oo dhan buu ka niyad jabay. Wuxuu galay xaalad yacni aan laga sheekeyn karin, isku buuq, isla hadal, meelaha derbiyada intuu fadhiistona gacmaha see u taagtaago. Soo mid arag qof soo socdo gacanta saa uu kala taagtaagayo, faraha taagtaagayo, hadba inuu isla hadlaya dareemayso, yacni wuu isla sheekaysanaya. Oday magaalada Hargeysa joogi jiray oo isla sheekaysan jiray waxaa lagu yidhi, "Maxaad iskula hadashaa?" Wuxuu yidhi, "Marka dadkoo dhan way isla hadlaan," buu yidhi, "laakiin anugu kor baan u qaadaa, waan ismaqashiyaa," buu yidhi. Marka nin waalan hay moodina buu yidhi, dadkoo dhan baa isla hadlaa laakiin hoos bay iskula hadlaan, anigu laakiin wuxuu yidhi waan ismaqashiyaa buu yacni dhegahaygu si u maqlaan, dadka kalena hadday doonayaan ha maqlaan, soo maha? Nin waalan laakiin hay malaynina buu yidhi. Khalaas, odaygii markuu xaaladda hysteriga galay oo farxaddii oo dhan ay ka guudhay oo murugooda iyo maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ka war doonay gabadhii lagu magacaabay Shamaca ee walaalkii uu ka dhintay, wiilkeedii yaraana uu dhintay. Gabadhii bal xaaladday ku nooshay waxaasuu dhegdhegeystay. Kadibna waxaa loo sheegay iyaduna inay murugaysan tahayoo ay waagiiba sidii ninkeeda u dhintay ay guriga iska joogto, iska welwelsan tahay. Yacni waa dhowr iyo toban sannadood kadib markii uu dhintay odageedii Maxamed ahaa, iyo sidoo kale dee sanado kadib markii uu dhintay wiilkeedii Cali ahaa. Marka wuxuu yidhi, "Nin waan murugaysanahay, soo maaha? Xaalad baan ku jiraa, ayaduna way murugaysan tahay, isku baab baanu nahay, soo maha? Ayada haddaan doonto ka waran waan isku noqonno, isku tareen raacno oo murugadaanu qaybsanno oo isku nafisno oo weysada isku dhowranno, maxaa yeele way murugaysan tahay, culayskan dareemayo mid lamida dareemaysaa. Marka saxaab baynu noqon karnaa," buu leeyahay, "isku cudur baynu qabnaaye. Gabadha haddaan doonto ka war, gabadha sootii hore ii diiday maaha? Maya, waan isbedelayaayo, ninka hore ma ihiye, weji kale waxbaan muujinaya." Odaygii intuu soo baxay waxaa Jaabir wuxuu u geed fadhiistay odaygii dhalay gabadhii Shamca ahayd buu u geed fadhiistay. Waxaa lagu yidhi, "Ahlan wasahlan Jaabir." Reerkan xidid bay ahaayeen, ways yaqaanaa, soo dhawow baa layidhi. Ahlan wasahlan. Wuxuu markii yidhi, "Adeer, arrin baa kuugu yimid, hadda muraad baan lahaayo, muraadkuna hadda waxa weye weligeedba ummaddu muraad way soo yeelanaysayo, hadda dadka xaajooyin baa ka dhexeeyo, dadku inay tafiirmaan baa la rabaayo, dadku xididtinimadooda inay sii xoojiyaan baa wanaagsano, waa caynkan." Sheekadii intuu afgubaadsiga ku bilaabay iyo kadib wuxuu ku yidhi, "Waxaan kuugu soo geed fadhiistay Oo kuugu yimi oo si sharaf leh kaaga dalbanaya yadda gacanta gabadhaada lagu magacaabo Shamac. Odayg markuu yaabo, "War Shamac miyaanay ahayn," buu yidhi, "gabadhii walaalkaa ka dhintay ee dumaashaada diiday? Dhowr iyo toban sannadood kadib aad usoo geed fadhiisanaysaa miya?" "Maya, maya, maya," buu yidhi. Wuxuu wax waliba caadi buu adeer, gabadha aniga la hadlaya, hadday i diido adiga waxba kugu eedi maya. Laakiin wuxuu yidhi, wax walba way dhacaan, gabadha sooma geeyo. Ma nacan buu yidhi, waad geydaa, laakiin oday weyna waa tahay, gabadhan way iska murugaysantahay, kadib may guursan. Adigana wuxuu yidhi xaasas badan baa leedahay. Wuxuu yidhi waxaa ka bax buu yidhi, adeer anaa la hadlay, anaa ka dhaadhicinaye, bal fursad ii sii buu yidhi, gabadha anaa la hadlay. Odaygii marka wuxuu yidhi xaadir buu yidhi. Qolkii diiwaanka ugu soo geliyey gabadhii Shamca ahayd. Wuxuu yidhi ninkan baa ku doonaya, hadda dumaashigan wuu ahaan jiray, haddana mawduuc kaluu doonaya inuu kaala hadlo, bal iswaraysta. Odaygii Jaabira markaa isagoo ilmeynayo gabadhii la hadlay, wuxuu yidhi, hadda ma garanaysa, xidid baynu ahayn, qof sharaf labaad tahay, walaalkay baa kaa dhintay, waan ka xumaa inaan ku dayacnay oo kusoo raadin weyn, haddaan kusoo raadi. Wuxuu yidhi wax walba aad doonaysa waan ku siinayaa, maal hadday tahay hantideydoo dhan waan kugu qorayaa, wax kastoo aad iga dalbatan waan ku siinayaa, kaliya ma iga ogolaan kartaa inaanu isguursano oo markaa aan weysada isku dhowran? Gabadhi way fikirtay, waxay tiri odagan dee shiibka ee haddana dumarka badan qaba, haddana dhinaca kale waxbay iska tustay. Waxay tiri Jaabirkaa taqaanay maba haba ninkan farxad Jaabiroo ama ilmeynaya ama si degan u hadlaya ama hadal xurmad loo naxariis leh ku hadlaya weligeed may arkinba, laakiin ninkan 500% baa bis soo bedelayba, ninkii la yaqaanay maba ahaba. Yani wuu ilmeynayaa bifadlika, yani maka waxaas ma ii samayn kar, naxariista ka muuqanaysa iyo siduu isku bedelay. Marka waxay tiri ninkii wuuba isbedelay oo naxariisii waxbaa kusoo tallaalantay qalbigiisa. Sidoo kalena wuxuu leeyahay hantideedoo dhan baa adigan kugu qoraya, beertida, guriga, wax oo dhan, soo maaha? Waxay tiri bal waayahay, waan soo fikiraya. Isla markiiba way fikirtay, daqiiqadihiiba waxay bay aamusnayd. Waxay tiri khalaas bay tiri, waqti kale uma baahnin ba, muwaafaq, waa diyaar bana. Isna wuxuu yidhi diyaar buu. Odaygii baa loo yeeray Abu Shamaca ahaa. Odaygiina wuxuu yidhi tafadal buu yidhi, saxal mubaarak. Gabadhii sidaasuu ku guursaday. Yacni wuxuu ka dhigay markaa magmagatadii, ilaa reero badan buu lahaa oo miyare iyo maweyn iyo magmagata iyo meel madayato sooma, yacni laba horuu qabay, marka tii saddexaad buu ka dhigay meeshii uu ku guursaday. Odaygii gabadhii lagu magacaabayo Shamaca naxariista iyo waxa uu u muujinaya furfurnaanta, siduu ugu dhagan nugul yahay, wax walba ay ka dalbato xaadir, xagee doonaysaa waxaas xaadir, waxa ay keen xaadir, meeshaanu aadno xaadir, aabbahay baa waxa u baahnaa xaadir, wax walba fartu ka saaraya, dahab ha noqoto, lacag kaasha ha noqoto, alaabo kale dhar ha noqoto, oo cuntada iskaba daayada, wax walba, guriga waaba qasri, wax walba waa diyaar. Gabadha way yaabtay mudday, farxad bay gashay ayada xataa, maxaa yeele de ninka wuxuu u samaynaya wax walba u samaynaya, haddana wuu sheekeynaya, waqti buu la qaadanaya, xaasas kaluu leeyahay, laakiin ayadu waqti badan gelinaya. Muddo sanawaad ayay wada noolaayeen. Marka gabadhii lagu magacaabayey, maxaa la yidhaahdaa, ahayd Shamaca iyo ninkii ahaa Jaabir, markay muddo wada noolaayeen buu maalin maalmaha ka mid wuxuu ku yidhi arrin baan rabaa inaan kula wadaaga buu. Arrintaas waxa weeye buu yidhi, waxaan rabaa buu yidhi inaan kugu qoro hantideydoo dhan, laakiin wuxuu yidhi gurigan haddaanu ku noolnahay dee carruurteedii waxbaa wax uga noolo, markaa carruurtii kii lugta ka go'ay iyo kii gacanta ka go'ay waxay dhan meesha degan yihiin. Marka wuxuu yidhi gurigan carruurteeda wax ka jooga, laakiin wuxuu yidhi beertoo dhan baan kugu qorayaa buu. Aslan wuxuu yidhi beertan xogteedan kaaga warramayaa. Beertan waxaa aabbahay ugu dardaarmay buu yidhi ninkaagii dhintay Maxamed ahaa Axmed. Axmed markuu dhintayna wuxuu aabbahay haddana ugu dardaarmay buu yidhi wiilkaagii Cali ahaa. Marka labadoodii maadaama ay dhinteen, beerta hadda adigaas kale adigaa ku xaqle, beertii baa lagu qoray. Beertii marka way shaqaynaysay, waxaa ka shaqaynaya wiilashii baa ka shaqaynaya, Xasankii iyo baa ka shaqaynayay, iyo kuwii xataa kii gacanta ka go'naay, wixii beerta iyo carruurtoodii baa ka shaqaynayay, oo kulli way wada guursadeen. Ciisahan reer buu leeyahay, Xasanka sidoo kale, kii lugta ka go'ay, kii wixii oo dhan xaasas buu leeyahay soo maa, ayaga iyo carruurtooda beerta ka shaqayn jiray. Dadkii markay maqleen marka beerta waxaa lagu qoray, dabcan beertii magaceedu ku qoray odaygii Jaabir ahaa, gabadhii Shamacayd magaceedu ku qoray. Markay maqleen marka Ciise iyo Xasan iyo awlaadiis markay maqleen gabadhaasaa lagu qoray, xaaskaas miyaradaaba ku qoray aabihiin beertii, farahay ka qaadeen beertii, tabaceedii iyo waqtiga gelinayeen iyo wixii oo dhan. Beertii marka way goofowday. Beertii markay goofowday, odaygii lagu magacaabay Jaabirna waxaa ku dhacay cudurow cudur ma tahay oo dhan, hadday noqoto dhiig kar, sonkor, keliyaha waana shaqaynaysa sax u shaqaynayn, beerku balaayo kale ka jirto, cudurrada magaaska, balaayadu, intaasoo cudur baa kusoo xaadirtay. Mararka qaar sariirta ayaa la saaraya meydka inuu yacni yahay xaalatulmowd gale baa la moodi, mar wuu soo roonaan odayga xaalad adag buu galay. Beertana way goofowday soo maaha. Gabadhii marka waxay u yeedhay walaalkeed bay u yeertay.
Gabadhii Shamaca ahayd walaalkeed Saliim oo gobol kale ku nool buu yidhi. Waxaa tiri xaaladeedii buu sharaxday, waa tiri beertaasaan leeyahay, waxaan doonayaa beerta intaad iga shaqaysid inaad noo tabacdid, nooga shaqaysid, waxaaga raasumaalkaanu kala qaadano, beerta anigaas kale. Marka saamigaaga qaado, kala barkaaga qaado oo tabaco beerta ka shaqee, anigana wixii faa'iidaa ii soo celi. Diyaar buu yidhi. Walaalkeed wuu soo guuray, beerta agteeda soo degay. Walaalkeed marka wuxuu bilaabay beertii inuu tabaco. Waa ninkii Saliim ahaa. Beertii si saxa inuu tabaco, shaqaaley waxbuu geliyey, manaafacaad badan iyo dalagyo iyo wax soo saar bay beertii soo saardhay. Kadib alaabihii marka ayuu wuxuu soo celin jiray walaashiis, wax alle iyo wixii saamigeeda ayuu keeni jiray ayadoo fadhisa. Odaygeediina uu iska xanuunsanayo, Jaabir ahaa, wixiisana isagaa qaadan jira. Nolosha marka waxay noqotay mid fiican bay noqotay. Haddaba maalin maalmaha ka mid a marka iyadoo nolosha isku toosan tahay oo ninkii ahaa Saliim gabadhii faa'iidooyinka iyo beerta waxay soo saardho si saxa uu saamigeeda ugu keeno, wixii kalena de beerta uu ku celiyay, wixii qarashaada waxna asagu ka qaato. Iyo maalin maalmaha ka mid a ninkii ahaa Saliim wuxuu u yimid walaashii buu yimid, wuxuu u yimid gabadhii ahayd Shamaca. Wuxuu ku yidhi, walaashay, waxaan rabaa buu yidhi beerta dhexdeeda haddii aan kaaga dhiso ka waran guri yar, haddaan kaaga dhiso xilliyada ama howlaha ama casuumaadaha ama martidu ay kuu joogto ama adigu xataa isaga nasanaysa ku indhadoogsanaysid, xilliyada guri yaroo beerta dhexdeeda ku yaala haddaan kuu dhiso ka warrano, waqtigaa ku qaad. War waa diyaar bay tiri, ka howlgalo beerta tasarufkeeda iyo wixii laga bedelay iyo wixii lagu soo kordhinay waxaasuna waa diyaar bay tiri. Marka dee gurigaana dhis, beerta shaqadeeda qabo, wixii tacaba geli hawsha. Waxay tiri walaalkayga waa u madax bannaanta. Ninkii marka Saliima wuxuu yidhi, wuxuu la soo heshiiyey qola muqaawalaadka, yacni qandaraaslayaal xagga dhismaha uu la soo heshiiyey. Wuxuu yidhi, beertan dhexdeeda waxaad iga dhisaysaan buu yidhi guri yar oo saaladiisa qolalkiisa kala duwan leh oo guri beertan dhexdeeda ayaad iga dhisaysaan. Diyaar bay yidhahdeen, lacagtii buu kala heshiiyey. Guriga marka wuxuu calaameeyey meeshay ka dhisi lahaayeen bartanka beerta ah. Wuxuu yidhi halkaa iga dhisa. Waxay yidhahdeen marka diyaar bay yidhahdeen. Asagii marka wuu iska mashquulay hawlihiisa kale iyo wixii u yaalay buu galay. Qoladii dhismuhuna maalin walba beertii bay yimaadaan oo gurigiiba ka shaqaynayaan. Nin injineer iyo dadkii wasdaadyadiisii ama ahaa fuundiyadiisii wixiisii baa la shaqaynaya. Shaqadii bay bilaabeen. Shaqadii markay guriga ayagoo dhisaya marka yaa waxaa dhacday marka waxay u baahdeen inay musqul u sameeyaan guriga. Musqusha marka waad garanaysaan ama suuliga wuxuu u baahan yahay boosaneer, god dheer oo gudaha laga qodo, kadibna musqusha lagu fadhiisiiyo, soo maaha? Godkii ayagoo qodaya marka maalin maalmaha ka mid ah oo musqushii laga shaqaynayo yaa si degdega waxaa loo soo wacay ninkii ahaa Saliim. Yaa la si degdega noo soo gaaray. Ninkii injineerkaabaa soo wacay oo dhismaha waxaa haystay. Wuxuu yidhi si degdega noogu kaalay. Saliimkii markuu yaabay maxaa dhacay beerta ka dhacay, laga yaabay buu yidhi inuu alaabo iyo wax inay u baahan yihiin ama wax kale kaala tashanaya. Uu soo baxay, beertii buu yimi. Sidaa markuu beertii albaabka uga soo galay yaa ninkii injineerka wuxuu ku yidhi, arrin baan rabaa inaan kula wadaagay. Wuxuu yidhi godkan musqusha aan ugu talagalna baynu qodaynay buu yidhi. Godka anugu qodayna marka waxaanu aragnay markaan dhowr mitir qodnay godka yaa waxaan aragnay boorso madow oo ku dhex jirta godka. Yacni meeshaanu qodaynay baan ku aragnay boorso madow, boorso madow yacni oo diyaarsan, xaqiibad ama shandad madow baynu ku aragnay. Shandadda marka wuxuu yidhi korka ama dubkeeda sare waxaa la dareemaya xogaa inay baaliyowdo, sanado badan meeshay ku duugneed. Laakiin wuxuu yidhi gudaheeda markaynu saa u furnay waxaanu aragnay buu yidhi alaabo badan inay ku jiraan, alaabahaasina ay nadiif yihiin. Alaabaha ku jira marka maxaa ka mid ah shandadan ama boorsadan? Maxaa ka mid ah midda la yaab kale? Waxaa ka mid ah buu yidhi darees ciidan baa ka mid ah, nin ciidana weliba dareeskan birigeerada ciidamada xeerku ay qaataan yaa ku jira buu yidhi yani shandada. Waxay saa u eegeegaan haddii marka labiskay eegeen waa labis darees askari oo ciidamada cirku ay qaataan wey oo dadka kala duwan ee ciidamada cirka. Ninkii marka Saliimka uu fikiray wuxuu yidhi, unihii balaayadan gormay meesha lagu aasay, maxay tahay xogaha? Haddana wuxuu maskaxdiisa wuxuu soo xusuustay ninkii Axmed ahaa ee gabadhan walaashiisa qabi jiray inuu ahaaba nin injineer oo ciidamada cirka la shaqeeyo, darees caynkaas qaadan jiray. Waxayba firfiriyeen asagoo yaaban. Marka wuxuu yidhi boorsada halkaa ii dhigay walaashii mawtigii waa la soo tashanaya. Wuu soo baxay, walaashii buu yimi, wuxuu ku yidhi boorsadan ka warran buu yidhi, boorsan meesha ku aragno caynkaas oo waxa dareeska ay ku jiraan. Markaa tiri boorsadii soo tus bay tiri keen. Boorsadii buu la soo orday walaasheed buu. Wuxuu ku yidhi boorsadan ka warran, boorsadan baa meesha laga soo. Way fiirisa markaa waxay tiri wallaahi boorsadan bay tiri dharkan meesha ku jira waaba dharkii uu ku labisan jiray ninkaygii Axmed ee hore isguursadeen, dharkii uu qaadan jiray. Wuu yaaba ninkii Saliima. Wuxuu yidhi marka boorsadan sababta meesha loogu aasa maxay tahay? Boorsadan dareeska uu ku jiro Axmed sababta meesha loogu aasa maxay tahay? Ninkan yacni dhowr iyo toban sannadood ka hor, dhowr iyo 30 sannadood ka hor aan dhaho, yacni intii wiilkeedii uu soo weynaanayay Wiilkii Ciise Cali aha uu dhimanayay iyo intan dambe Jaabir isqabaan, yacni 30 way ka badan tahay, 30 sano way ka badan tahay. Waa markaa sideetimeyadii weeye, dhammaadkeedii weye markaan boorsada la helayaa. Markaa ay isguursanayaan waa lixdameeyadii iyo ka bilaabanaysa iyo kasii horba. Maxaa yeelay marka odagan uu soo hajiray waa afartameyadii, markaas uu guursaday, wiilashiis way soo waaweynaadeen. Marka waa sideetameyadii dhammaadkeed wey markaan boorsada la helaya, 30 sano ka badan wey marka uu dhintay ninkii Axmed ahaa. Wuxuu ku yidhi marka Axmed boorsadiisa sababta meeshan lagu aasa maxay tahay? Dareeskan ma qaadan jira? Wuxuu yidhi mawduucan waxbaa ku jira, shaki baa jira. Waxay ku tiri marka walaalaha shaki baa jira oo waxaa laga yaabaa ninkayga markuu dhintay qaabkuu dhintay iyo waxa iyo inuu shil ku dhintay baa laii sheegay. Waxaan rabaa bay tiri inaad soo xaqiijisid bal shilka inuu ku dhintay iyo faylkiisa wixii inaad raadisid baan rabaa bay tiri. Ninkii Saliim ahaa waxay u sheegtay marka meeshuu ka shaqayn jiray iyo ciidamada cirka iyo xarumihii ka howlgeli jiray. Waxay u sheegtay ninkii Saliim ahaa baa soo baxay. Marka Saliim markuu soo baxay, marka wuxuu tegey goobihii iyo mucaskaraadka, meelihii xeryaha ciidan uu ka shaqayn jiray ninkii Axmed ahaa intaanu dhiman ka hor, 30 sano ka hor. Meelihii buu tegey, xarumo kala duwan, taliyaalii buu tegey. Wuxuu yidhi waxaan rabaa buu faylka ninkii shilka diyaaradeed ku dhintay ee lagu magacaabay Axmed. Waxay ku yidhahda Axmedku waa kee? Axmedkaa sheegaysa maya shil diyaaradeed inuu ku dhintay hadda ka hor, sanadku markuu inta hayo kida hayo caynka hayo jineer hayo diyaaraday kusoo dhacday. Waxaa ma xusuusana bay yidhahdeen, anagu ma xusuusano shil diyaaradeed oo sanadkaa dhacay, maba oginba, wariyo caalba kama hayn. Wuxuu yidhi ma ii baara ii baara walaalkii xilligaasuu ninkii dumaashigii xilligaasuu dhintay ama siidigii xilligaasuu dhintay. Marka ii baara faylkiisa xogtiisa, nin ciidamada xirka ka tirsanaa jiray Axmed bin Ciise lagu magacaabo ii baara. Faylkii baa la baaray, la baaray, mudday qaadatay. Waxay ku noqdeen sijilaadkoodii iyo listiga ciidamada cirka. Kadibna waxaa lagu yidhi xabiibi soo dhow, jawaabtii waa tan bay yidhahdeen. Nin shil diyaaradeed ku dhintay oo lagu magacaabo Axmed horta ma jira bay yidhahdeen, ma ogin annagu, laakiin Axmed kanaa sheegaysa Axmed bin Ciise wuu jiraa. Axmed bin Ciise marka waxay yidhaahdeen shil diyaaradeed kumuu dhiman, waaba la waayeyba, yacni shaqada ayuu soo xaadiri waayey. Muddo dhowr bilood markii la waayo, xogtiisa la waayo, wax walbaanu samaynay kadib ayaa waxaa loo qoray qiyaam, yacni qiyaab camal baa loo qoray inuu shaqada ka maqan yahay. Sidaasa marka looga saaray liiska ciidamada. Laakiin waxay yidhahdeen ninka manuu dhiman, warriga wacaalan kama hayno meeluu ku dhintay iyo wax ku dhacay. Ninkii asagoo yaabanoo fajacsan buu soo noqday. Marka ninkii ahaa Saliim walaashii buu yimi, wuxuu ku yidhi ma hubtaa ninkii Axmed ah inuu shil diyaaradeed ku dhintay? Yaase kuu sheegay akhbaarta? Waxay tiri xogtan waxaa ii sheegay walaalkii Jaabir, ninkayga hadda saygayga Jaabir baa ii sheegay xogta in walaalkii u dhinto, shil diyaaradeed uu ku dhintay. Wuxuu yidhi waayahay, shil diyaaradeed hadduu ku dhintay, boqortooyada Sacuudiga siyaasadeeda askari hadduu dhinto mushaarkiisi weli wuu sii soconaya oo faamilkiisi iyo carruurtiisii iyo qoyskiisiiba qaadanaya, mushaarkii ma kuu soo dhaca? Maya bay tiri, markii baaba noogu dambeysay mushaari waxa managa ka fikirnayba inay soo dhacaan iyo kalena warba kama hayo anigu. Hadda markii waaba tegey, reerka waa ka baxay, aabihii inay waxaas qaadanayeen ma aqaan, laakiin mushaar mana maqal bay tiri, mana arkinba. Wuxuu yidhi mawduuca waxbaa ku jira buui. Ninkan inuu dhintay, yacni qoladan waxay yidhahdeen ma dhiman, warna kama hayno, soo maa? Marka waxay yidhahdeen xogtan waxbaa ku jira, baaris inay u baahan tahay. Marka ninkii ahaa Saliim wuxuu walaashii kula taliyey inay tagaan saldhig boolis tagaan oo booliska ay ka dalbadaan kiiskan in lagu noqdo la baaro. Way soo baxeen markaa saldhig boolis bay yimaadeen. Waxay yidhahdeen qofkaas ninkaasaan rabnaa faylkiisa in loo baaro. Ciidamada cirka waxay yidhahdeen muu dhiman, wuu naga maqan yahay, annagana inuu dhintay baynu ognahay oo uu haysanaa, markiina loo baaro. Booliisku marka waxay yidhahdeen yaa idiin sheegay inuu dhinto? Waxaa noo sheegay bay yidhahdeen Jaabir. Waxay yidhahdeen marka warqadii shahaadada dhimashada hala keeno. Gabadhan marka warqadda shahaadada dhimashada waa loo keenay oo markii hore ee tacsida loo keenay ninkii Axmed qaabku u dhintay iyo shahaadada dhimashada way haysatay. Marka shahaadada dhimashada loo keenay, waxaa lagu yidhi waa tan, ayadaa keentay oo dabcan gurigan Jaabir isku qabaan bay taala shahaadadu. Shahaadadii markii la keenay oo la xaqiijiyo, nidaamkii la geliyey, waxaa la yidhi shahaadadan xabiibi ama xabiibtii waa musawir, waa been abuur. Shahaadadan shaabadeeda iyo waxaa markii la firiyo gacan ku samays Cabdulshidayaa laga soo samaystay baa maaha shahaado jirto. Ahlan wasahlan, halkan bay ka bilaabanaysaa marka hal xiraalaha qisadu, halkan baabuu ka iba furmayaaba. Shahaadadu waa been abuur, faylkii ciidamada cirkana waa laga soo waayey, soo maaha in ninkaas uu dhintay oo qiyaab baa u qoran. Boorsadiisina waxaa laga helay eesh beerta bartankeeda. Booliisku marka waxay yidhahdeen qadiyadda annaga baarina bay yidhahdeen. Odaygii Jaabir ahaa, Jaabir baa sheegay soomaa inuu dhintay oo ciidamada cirka uu ku dhintay, Jaabir baynu u baahanaa bay yidhahdeen. Waxay ku yidhahdeen marka Jaabir, gabadha waxay tihi Jaabir wuu xanuunsanayaa, isbitaal buu ku jiraa, Sariirtii ama firaashka mowdka ayuu saaran yahay, geeriyo nolol buu dhexeeyaa. Waxay yidhahdeen marka waan wareysanaynaa, walaahu kaana hadday naftuba kasii dhacaysa xataa waan wareysanaynaa. Laakiin markii loo yeeray, marka la yidhi ninkaasaan u baahanay, isbitaalka nooga soo saara, saldhigga noogu keena. Dabcan waayadaa waxaan malinaya booliiska Sacuudiga may hormarsaneen. Hadda qofka hadduu ku jiro saalada qalliinka xataa meeshiisa ugu tagaan boolisku, halkaas kusoo wareystaan yacni. Laakiin waxay yidhahdeen ninkaa naloo keeno. Marka ninkaa naloo keena bay yidhaahdeen booliisku. Marka intaanay dalban odagaa in la wareysto oo isbitaalka laga soo saaro, yaa waxay xusuusteen gabadhii ahayd Shamca. Waxay xusuusatay in ninkeeda lagu magacaabayey Maxamed Axmed lagu magacaabayey, maalin kasta uu qaadi jiray odagan Jaabir. Jaabirkan uu gaariga ku qaadi jiray oo shaqada uu geyn jiray. Jaabir markuu gaariga ku qaadaya Axmed, marka waxaa la socon jiray wiilkan uu dhalay Ciise, wiilka ugu weyn carruurta Jaabir ee Ciise la socon jiray. Marka waxay tiri, Ciise maad wareysataan oo weydiisaan maalintii ugu dambeysay Axmed shaqada in la geeyey iyo inay wax kale ku dhaceen. Booliisku marka wuxuu yidhi xaadir buu yidhi, Ciisaanu weydiinaynaaba su-aasha, macluumaadkaas waa dahabi. Waxaa laga yaabaa Ciise inuu og yahay maalintii ugu dambeysay Axmed la waayey, inuu dhintayna la sheegay, Jaabir uu sheegay meesha Axmed uu ku dambeeyey, inuu shaqada tegay iyo wuxuu ku dhacay. Ciise loo yeedhay. Ciise saldhigga booliiska markuu sidaa usoo galay, ninkii sarkaalka muxuu ku yidhi mataqaanaa? Walaalkaa iyo magaranaysa adeerkaa iyo shaqadii maalintii ma geyseen iyo sidee ahaa iyo xiriirkeena sidee, waxaasoo dhanba muu dhihinba. Xabiibi, sheekadaa dheer mabuu gelinba. Wuxuu ku yidhi salaamu calaykum. Wuxuu ku yidhi, Ciise, dilka adeerka Axmed maxaad ka og tahay? Kaalintaad ku lahayd maxay ahayd? Kaalintaad ka geysatay dilka adeerka Axmed ii sheeg buu ii faahfaahay. Ciisihii marka wuu argagaxay, wuu naxay. Booliiskuna hadafkooda waxa weeye wejigaaga saa u eegayaan, waad naxday soo maha, ama waad jaraysa ama waad kala hadashay, baxarka waad dhex taagantahay xabiibi, waad ku jirtaa. Wuu naxay, wuu qalqalay. 30 sannadood kadib wuxuu siri marka shirtii oo dhan waa la ogyahay, sirtii oo dhan waa la ogyahay buu siri. Wuxuu yidhi marka wallaahi aniga kaalin kuma lahayn oo waxa dhan baa aabbaa soo maleegay, aabbaa qorshe. Waa inoo sheeg baa lay, aabba wuxuu soo qorsheeyey, wuxuu maleegay maxay tahay? Wuxuu ku yidhi marka faahfaahintiibu bixiyey. Wuxuu yidhi faahfaahintaan siinayaa. Wuxuu yidhi maalin kasta waanu qaadi jirnay adeerkay Axmed, shaqadaanu geyn jirnay buu. Aniga aabbaa qaadi jirnay oo waxaan geyn jirnay Riyaad baanu geyn jirnay. Kuufay ka qaadeen, Riyaad bay geynaya, gaariga aabbaanu ku qaadi jirnay buu. Marka wuxuu yidhi anagoo saa u qaadno, xiriirku uu fiican yahay oo aabba iyo adeer xiriirkooda aanu xumayn, yaa waxaa dhacday wuu awoowe Ciise yaa beertii aanu beer ka lahayn oo reerkuna ay manaafacadsanayeen yaa wuxuu ku qoray buu yidhi adeerkay Axmed buu ku qoray. Umuurtaas marka si weyn waxa uga xanaaqay buu aabba uga xanaaqay, xiqdi iyo xaasidnimo iyo cuqdad buu qaadiyey buu. Wuxuu yidhi marka aabbahay wuxuu rumaysnaa buu Jaabir weeye, wuxuu rumaysnaa buu yidhi umuurtaas inay dulmi tahay, aabbahii inuu dulmi sameeyey. Yacni aabbaha hantidii carruurtaada midkaa doontaa ku qori karta, adaa iskale. Laakiin ninkan wuxuu aaminsan yahay aabbihii dulmi inuu sameeyeyo, laga eexdayoo asaga lagu qoray gurigan xun ee qaraabka, markii uu dhinto odagu kadib uu dhaxli doono. Laakiin ninka Axmeda yacni lagu qoray beerta. Dabcan waxaan o dhan dhaxal weye, laakiin dhaxalka markii la gaaro sii dardaarmo. Wuxuu yidhi beertan Axmed baa iskale, gurigan hadda la degan yahay markii dhaxal la gaaro anigu waan dhinto ka Ciise ahaan waxa qaadanaya Jaabir. Marka wuxuu yidhi umuurtaas anagoo og oo aabbahay iyo adeer isku xanaaqsan yihiin, yacni dhinaca aabbahay kaliya xanaaq uu ka yahay ama caradu ay xaggaa kaliya ka taagan tahay, yaanu gaarigii maalintii dambe ku qaadnay. Wuxuu yidhi marka adeer wuxuu aabba wuxuu said uga xanaaqsanaa buu yidhi, adeer buu xanaaqsanaa. Wuxuu markaa igu yidhi buu yidhi waanu ka takhalusaynaa ninkan, kow inaan kaga siino wey qorshihii. Marka wuxuu yidhi wuu iga dhaadhicay, wuu ii sharaxay, wuu ii sheegay. Kadibna wuxuu yidhi qorshaan isku waafaqnay buu yidhi, maalinta dambe waanu qaadaynaa adeer Axmed, qorshaheenu waa noo degan yahay buu. Gaarigii baan ku qaadnay. Wuxuu yidhi adeer marka kursiga horuu fuulay, anna kursiga dambaan saaranahay. Aaba marka adeer wuxuu kusoo qaaday mawduucii dhaxalka iyo gurigii beertii wuxuu ku qoray iyo wuxuu iyo inay waxaas cadaalad darro yihiin iyo aaba Ciise inuu dulmi samaynayo iyo wixii oo dhan buu kusoo qaaday. Adeer Axmed marka wuxuu yidhi buu yidhi walaalkay waad iga weyn tahay, waan ku ixtiraamaya, wax walba waan kuu ogolahay, waxaad i amartay, waxaad iga codsatano isla markiiba waan kuu samaynaya. Laakiin wuxuu yidhi hadda dardaaranka aabba waxba kama bedeli karno. Beerta aabba igu qoray, aabba intaan u tago ku noqdana ma dhihi karo beerta aniga haddii ha igu qorine, walaalkay ku qor Jaabir. Marka wuxuu yidhi aabbahay waan ka xishoonaya, laakiin wax walbaa doonaysa waan kuu samayn karaa. Ayadoo sheekadu halkaa maraysa wuxuu yidhi marka anaga qorshaan ku heshiinay buu, qaabkaan uga takhalusi lahayn oo u dili lahayn adeer Axmed baynu ku heshiinay. Anu marka kursiga dambaan saaranahay buu, ul weyn oo buda baan haystaa marka gacanta ku haystaa. Ayagoo isku mashquulsanoo sheekadu halkaa u marayso yaan ushii budka ahayd wuxuu yidhi kursiga dambe kala soo baxay, kadibna adeer baan madaxa uga bilaabay.
Adeer markaan madaxa uga bilaabay, marka uu dhowr jeer ku dhuftay, uu dawaqay. Wuxuu yidhi aabba gaariguu dejiyey, uu yacni joojiyey, gaarigii baynu kasoo tuurnay adeer, waanu dilnay, madaxaanu dhagax iyo ul iyo waxsaan ugala dhaceen. Meeshan waa jidka bartankiisa wey, waa meel cidlaa, laakiin gawaari maraysaa ma jirto. Waddadii baan wax yar ka leexanay, gaarigii baanu joojinay, adeer baanu wada dilnay buu. Yacni intuu ninkan bid kala dhacayo dawaqsanaaba, wax yar odayga gaariga ka leexayay jidka, kadibna gaariguu kasoo degay, banaanka loo soo tuura dhagax iyo saan ula dhacayn. Markuu dhintay yaanu ku dhex tuurnay yidhi meel waadi ah oo dhagxaan bartankeeda oo ay mustaxiil tahay in dib dambe loo arko meydkiisa xataa. Waa iska soo noqonay waa ka takhalusnay, soo maaha? Soo noqon. Markaan soo noqono magaalada usoo dhownahay yaa waxaan aragnay boorsadiisa ay ku jiraan faylashiisii iyo dharkiisii iyo ninkan lala dhar caadi ku baxaya, laakiin xerada ciidanka markuu tago iyo dareeska xiranaya, soo maaha? Dharkiisii iyo boorsadii oo dhan oo cabaysanaa gaariga noo saaran. Boorsa saan yeelnaa, saan yeelnaa, waan fakirnay buu yidhi. Kadibna waxaanu go'aan ku gaadhnay buu yidhi intaanu boorsadan qaadno oo beerta bartankeeda god uga qodno in halkaa ku aaso. God dheer dheer baynu beerta ka qodnay, halkaasna ku aasnay boorsada. Boorsadii halkaasnu kaga takhalusay. Ninkii marka wax walba uu qirtay, soo maaha? Ninkii xogtii oo dhan wuu sheegay. Beertii markaan baasha ku aasnayna aabbahay wuxuu yidhi waxaa nugu dhacday buu yidhi annagii musiibooyin baa nugu dhacay beerta. Marka awow wuxuu dardaarmay buu yidhi wiilka yaroo lagu magacaabo Cali oo adeer uu dhalay. Wiilkii yaraana shil buu ku dhintay buu yidhi, yani sanado kadib markuu xoogaa soo weynaaday shil buu ku dhintay. Wuxuu yidhi shilkii markii wiilka yaraa ku dhintay, adeerna uu murugadii awoowe uu u dhintay, murugadii wiilka yar iyo Axmed iyuu ka qaaday, annagii waxaa nagu dhacday buu yidhi cinqaab min rabbilcaalamiin, Ilaahay baa naga aargoostay buu yidhi, musiibooyin baa sida roobka nagu soo daatay buu. Walaalkay wuxuu yidhi Axmed carruurtiisa oo dhan way baaba'een oo shil asagana lug baa ka go'day. Walaalkay kale masiibaa ku dhacday, wiilkiisiibaa kansar ku dhacay oo kansarkii u dhintay. Walaalkay Xusaam wuxuu isku dilay Ingiriiska. Walaalkay kale gacan baa ka go'day. Aabba wuxuu ku galay xaalad ikti'aab iyo murugo. Kadibna waxaa ku dhacay noocyada cudur ee maskaxdaada kusoo dhici karo oo dhan, ama cuduradii waagaa jiro oo dhan, kansar ha dhihin, dhiigkar ha dhihin, keliyahoo mararka qaar aan shaqaynayn ha dhihin, beerka, wadnahoo garaacmaya, bilaayoo dhan baa adeer aabadii kusoo tiray. Intaa kadib musiibooyinkaasoo dhan markay aabba ku dhaceen, marka aabba wuxuu raadiyey yidhi gabadhii ee dulmiga aan ka galnay, ninkeedaan ka dilnay ayuu raadiyey yidhi, wiilkeedii yaraan uu ka dhintay. Gabadhii marka wuxuu yidhi si uu ugu cudur daarto oo cuqubada uga toobad keeno, wuxuu yidhi gabadhiiba guursaday markii dambe, kadibna wanaag kasta wuu u sameeyay, laakiin sirta weli uma sheegin. Kadib wuxuu yidhi beertan baa laga shaqaalaysay ninkan Saliim ee balaayada, meeshii baa la qoday, boorsadii baa lasoo helay. Khalaas, sargaalkii marka xogtaasoo dhan qortay wuxuu yidhi xabsigay galbuu, ninka Ciisaa xabsiga lagu tuuro. Kadib wuxuu yidhi Jaabir baan u baahanay in lagu keeno marka isbitaalka lagu keeno. Jaabirkii baa isbitaalka la keenaya, ay ka soo bixiya. Markay maqleen wiilashiisii mid ka mid ah soo ordayba, waa Xasan. Xasan oo ordii baa yimi. Aabbahay maxaa laga rabaa? Adigu xanuunsanaya waa kida. Wuxuu yidhi maxaad ahayd buu yidhi adigu. Maxaan ahay buu wiilkiisa Xasan. Xasan waaba lagu baahnaa buu yidhi. Xasan waaba lagu baahnaa, su'aalaan ku weydiinana kaale. Sargaalkii marka booliiska meel gaar ula tegay, kii kalena Ciisihii xabsiga ku jiraa, soo maaha? Qadiyaddana cidina ma oga. Wuxuu ku yidhi Xasanow, dembiga adeerka, dembiga uu galay walaalka Ciise maxaad ka ogtahay? Kaalintaad ku leedahay ma noo sheegi kartaa dembiga uu sanado ka hor galay walaalka Ciise? Ninkan markaa wuxuu u haystaa sargaalku wuxuu weydiinayaa dembigii uu galay ay dileen adeerkood, ay dileen Jaabir iyo wada dileen iyo Ciise ay wada dileen. Laakiin Xasankan wuxuu u haystaa dembigan uu ka hadlaya sargaalku inuu yahay dembigu Ciise kaliya galay, waa isagu og yahay. Markaas wallaahi intuu naxay oo qalqalay oo wejigiisu isbedelay wuxuu yidhi wallaahi markaasuu yidhi wallaahi Talyaani haddaba wax kama ko. Markaasuu yidhi wallaahi Talyaani waxba kama ogiyo, waxa dhan walaalkii baa watay, waxa dhan asagaa qorshay. Siday wax u dhaceen marka ii sheeg buu yidhi, siday wax u dhaceen iyo waxaad ogeed ii sheeg. Wallaahi wuxuu yidhi anagoo kubadda iska cayaar. Dembigan marka hadda uu qiranaya sargaalku wuxuu ogaaday dembi labaad inuu yahayba. Hadalkiisa marka uu ka dheehday yacni dembi labaad wey. Dembiga labaad marka muxuu yahay? Mucjiso iyo layaab. Odaygii Axmed ahaa baan ka hadlayna soomaa, dembi labaad buu qiranaya ninkan lagu magacaabo Xasan. Wuxuu yidhi wallahi anagoo kubadda iska cayaaran oo iska joog. Dembigan uu qiranaya marka waa wiilkii yaraa Cali lalahaa shil buu ku dhintay. Shilkii waxba kama jirinba. Waxa dhacaya la yaab kale halkan baad ka ogaanaysa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi anagoo kubad cayaaranay, wuxuu yidhi iska caya, wuxuu yidhi anagoo kubad cayaaranay, wiilkii yara Cali iyo dhalay adeerkii dhintay ee Axmed iyo annaga kubad isla cayaaranay. Waxa ii yimid buu yidhi marka walaalkii Ciise ii yimid. Wuxuu igu yidhi wiilkan yar waxaan doonayaa inaan ka takhalusuba, inaan shil gaari ku dilaan rabaa kaga takhaluso.
Waxaad samaysaan buu yidhi, kubadda intaas la cayaartaan oo waddada agteeda si kasii maag ugu cayaartaan, kubadda laad ee waddada ka tallaabi. Markay waddada ka tallaabdo waxaad tidhahdaa, "Caliyo, kubadda inoo soo qabo." Ninkan Ciisa marka wuxuu isku qarinayaa geeda ka xagga buu isku qarinaya waddada, gaari baa meesha u baakiman, meeshuu isku qarinaya. Wuxuu rabaa marka Caligan markuu xagga u tallaabo inuu gaarigu tuuriyaa ku keeno, kadibna uu shilkaa ku dilo. Wuxuu ku yidhi markaa, kubadda intaa iska cayaartaan xagga u laad. Wuxuu yidhi, anagoo kubadda iska cayaarano xilli kale buu Calin aan waxba ogeyn yaan kubadda xaggasha u laaday. Kadibna wuxuu ku yidhi, "Cali oo soo qab." Caligu warda kubaddii soo qabsaday, wuu la soo orday. Jidka bartankiisa asagoo maraya yaa waxaa ku yimid buu yidhi gaari 200 ku socda, laakiin gaarigan ayaa wataa, waxaa wata Ciise. Gaarigii baa wiilkii yaraa dagaandigta ka dhigay buu, sidaasoo ku dhintay. Wuxuu yidhi kadib marka walaalkii Cali wuxuu igu yidhi buu yidhi, Ciise wuxuu igu yidhi, cidna waxba uma sheegi kartid, walaa aabe walaa cidna, walaa yani waxba uma sheegi kartid, walaa awoowe yani uma sheegi kartid. Laakiin wuxuu yidhi qorshahoo dhanba wuxuu ii sheegay buu yidhi inuu ka dambeeyo aaba Jaabir, wiilkaa shilka lagu dilay, gaariga lagu dhufanay, wuxuu dhanba aabbaa ka dambeeyey buu. Marka aabbaa ka dambeeyey, laakiin wuxuu yidhi yani walaalkii Ciise la soo adeegsaday. Sargaalka wuxuu ku noqday Ciise xabsiga ku jira. Markaasuu yidhi, haye, su'aal kalaan ku weydiinaya, waabad qiratay adeerkaa inaad dishay, maxaad u dishay wiilkii yaraa ee adeerkaa dhalay ee Cali ahaa? Asagana wuxuu yidhi qiraalkiiba hordhiga, wax walbaan soo ogaanay, asna wax walba uu qirtay. Khalaas, laba dembi oo culculus baa lasoo ogaaday, soo maaha? Odaygan balaaya shaaribalibaaxa ee cuqubada ku dhacday xanuunsan ee Jaabir asagaa ka takhalusay, walaalkii wiilkii yaraa ee saqiirka ah Calina asagaa ka takhalusay. Sababta wiilka yar uga takhalusana waxa weeye, ninkii odayga ahay Axmed waxaa loo dilay beerta lagu qoray daraaddeed. Beertii markii uu ninkii dhintay, marka odaygii Ciise ahaaba wuxuu yidhi wiilkiisa yar ee awowgaan waxa beerta lagu qoray, wiilkii yaraa si beerta loo dhaafiyo asagana shilkaasaa loo maleego lagu dilay. Gabadhii marka xogtaasa loo sheegay, layidhi, haye, wiil yaroo lagu magacaabo Cali waad dhashay, soo maaha? Markaas, nacam, wiilkayga yidhaa shil buu ku dhintay, ciddii shilka ku dishay waa la garan ka bax baa la, shilka ciddii ku dishay waa la hayaa, nimankan laftood weeye, waa Xiise. Way qaracantay marka odageedana xaqiirka Jaabir inuu dilay wiilkeedii yaraa iyo ninkeedii 30 iyo dhowr sano kadib ay ogaatay inuu makalay labadoodiiba. Kadibna waxay tiri, Ciisa fidiina wa Muusa fidiina, shaqana kubali wa way ka fasaqato, halkiiba kaga tagay. Odaygii haddaba waa la maxkamadeeyey malcuunka ahaa, asagana waa loo tegay dabcan, wax walba waan soo ogaanay baa layidhi, wax walba uu qirtay. Odaygii malcuunka ahaa iyo Ciisihii baa la maxkamadeeyey. Waxaa la ogaaday marka Xasankan waxba ma ogaa, isagu waagana ciyaal buu ahaa oo markaa shilka uu dhacay lafteeda cunug yar buu ahaayo, ninkan baa u indhagudiyey Ciisahan balaayaha. Wiilasha kale ka Ingiriiska ku dilay iyo kuwan masiibay ku dhaceen waxba kama ogaba. Sheekada waxaa isla og Jaabir odaga ah iyo Ciise isla og. Labadoodii maxkamad baa lasoo taagay. Sidoo kale ninka Xasana maxkamad baa lasoo taagay, maxaa yeelay wuxuu wax ka ogaa dilkii wiilka yar ee ahaa, ma garanaysaa, Cali ahaa. Maxkamaddii marka labadii oday waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Jaabirkii iyo ninkii ahaa Ciise waxaa lagu xukumay dil toogasho ah, laakiin wiilkii yaraa waxaa lagu xukumay, Xasankii, dhowr bilood baa lagu xukumay, maadaama fildambiyeedka ogaa uuna qariyey, laakiin cidna asagu muu dilin. Haddaba dilkii toogashada markii lagu xukumay marka odaygii Jaabir ahaa iyo wiilkiisii, ma garanaysa, ahaa Ciise, intaa lagu fulinba bilo kadib waxaa dhintay oo xabsiga ku dhintay odaygii Jaabir ahaa. Cuquubadii iyo cuduradii iyo balaayadii baa galaaftayoo wuu ku naf waayey, wuu tegey, wuu ku daayey, saasuu ku go'ay. Waxaa soo haray marka ninkii Ciisaha, sanado kadib baa lagu fuliyey dilkii toogashada ee qisaasta ah. Gabadhii aan ku noqono markay ahayd Shamaca, hantidii beerta ayadaa lahayd, soo maaha? Wixii kale odaygii iyo wixii oo dhanna wuu la wareegtay. Kadibna nin kale guursatay, nolosha way isugu toostay. Caruur iyo inay dhashay maynaan ogaan xogta, laakiin yani way guursatay. Dhinaca kale aan usoo noqon odaygii Jaabir ee xaqiirka. Markii la ogaaday gabdhihiisa, horta raggii qabay way ka dhaarteen, waxaa la shaqana kuma lihin odaga xaqiirka, gabdhihiisa waa loo soo furay. Sidoo kale gabdhihii markaa joogayna yacni cid guursatay waa la waayey, way guumaysoobeen. Odaga iyo qisadiisa iyo xaqiirnimadiisa markii la ogaado, qof kasta wuu ku xudubilisanaya. Wuxuu leeyahay, gabadha caynkaas oo odagii xumaa xaqiirka waagaasaa yeela uu dhalay, soo maaha? Shaqa kuma leh. Gabdhihii marka way gumaysoobeen, saasay ku waaweynaadeen. Caruurtiisii sidoo kale, yacni uu sii dhalay Ciisihii iyo wixii oo dhanba saasay ku gablameen. Laakiin gabadhii hadda way nooshahay baa layidhi, ahayd Shamaca, noloshan way isugu toosan tahay. Sidoo kale qolyihii kalena way nool yihiin, gabdhihii gumaysoobay iyo caruurtii Ciisihii iyo Xasankii kulli way nool yihiin, laakiin gabdhahoodu guur ma laha, waa laga dhaartay ceebta iyo fadeexadda aabahood uu sameeyey daraaddeed. Haddaba cuquubadan iyo dembigan lafajebiska uu galay odagaa lagu magacaabay Jaabir ee walaalkii uu ka galay waxay galaafteen inay gabdhihiis hortay guur waayaan, wiilashiisii musiibooyinkaas ay ku dhacaan, mid lug ay ka goodo, Mid gacani ka goodo, mid uu isdilo, mid masiibo kale ay ku dhacdo, saasay u baaba'een. Ugu dambayna asagii mid ka midana in la toogtay, kii ugu weynaa, asagiina cudurradaas ayuu u dhintay. Haddaba dembiga aad gashaa waxa weeye waa cuquubadiisu way ku sugaysaa. Weliba qof maskiina aad dulmisay, dulmi aad ku samaysay, adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Aakhirana su'aalaha iyo nabsiga iyo balaayada iyo musiibadoo dhan way ku sugaysaa. Haddaba arsaaqadaada Ilaahay baa ballan qaaday, way diyaarsan tahay. Iswaalna kuma helaysid. Waa kii Saahid Qabaan miyuu ahaa, maaqan garan mayo. Miyir waxaad ku weysaan iswaal kuma mihibtaane buu. Marka iswaal iyo ororod iyo burcadnimo iyo boob iyo khayaano waxba ku kasban maysid. Sida Ilaahay arsaaqadaada wuu qoray. Maalintaad intaanad dhalan baa la qoray wax walba. Intaad noolaanaysid iyo maalin walba meeshaad istaagaysid iyo meeshaad ka qadeynaysid iyo meeshaad ka cashaynaysid way qoran tahay. Marka dulmi aan iska ilaalino mar kasta. Dadka yaynaan dulmin, dadka yaynaan qiyaamin, dadka yaynaan shirqoolin, bilaayo oo dhan baynu ka fogaano. Salaadaha iyo khayrka iyo cibaadada aynu ku dadaalno, ixsaanka iyo samafalka aynu ku dadaalno, walaalaheenna kale aanu u nasteexayno. Haddaba saaxiibayaal, haddaynu halkan isla soo gaarnay, muuqaalka like-ta ku jiida, channelka kusoo biiro, subscribe-ta ku jiita saaxiibayaal ama saara. Sidoo kalena commentigiina quruxda badan ee gobonimadu ay ka muuqanaysa iyo xilkasnimada iyo maxaa la yidhaahdaa, dee waxa lagu tilmaama aan la garanaynin, asagana saaxiibayaal waanu ka shidaal qaadanaa. Xagga igu soo qora. Asxaabta qaar baa waxay soo weydiinayaan sheekooyinka saxaraha. Marka commentiga isku muujiya sheekada in si weyn loo xiiseynaya haddaan arko waan soo qaadanaya insha Allah. Channelka weyn baa kusoo qaadan jiray beri hore sheekooyin jiniya, dhowr jeer kusoo qaatay. Marka way dhaqaaqi waayeen, yacni lama daawan, views may helin. Marka waxaana in la daawadaa muhiim oo dadku ay ka faa'iidaystaan, soo maha? Marka haddii aad xiisaynaysaan sheekooyinka saxaraha iyo cabsi cabsida iyo jinniga, commentiga igula soo hadla saaxiibayaal, igu soo qora. Wixii umuur iyo waxa kale la xiriira WhatsAppka ayaan meesha kusoo daabacaya, isagana igula soo wadaaga. Haddaba saaxiibayaal, intaynu mar kale kulmi doono ama aanu dib isku arki doono, waa walaalkiini wiilkiini yaraa oo ahaa Liibaan Xirsoodin leh. Saaxiibayaalow, nolol baraka leh, bashbash leh, caafimaad leh, bilkhayr leh, badqable kusii jooga saacadaha inooga dhiman inta haddii Eebba yidhaahdo aynu soo baahin doono qisada kale ee tan xigi doonta haddii Eebba yidhaahdo.